Habeen wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa channelkeena YouTube-ka shabakada wararka Calanka News. U diyaargarooba wararkeena habeennimo. Waa 4ta bisha 10aad sanadka 2020. Wararkeenana caawana saaxiibyaalkooda ugu waaweyn waxaa kamid ah ra-iisul wasaare Roble amar culus duldhiga gulihiisa wasiirada iyo xayiraad lagu soo rogay qaar kamid ah wasiirada xukuumadii Kheyre. Waa maxay sababta keentay in xayiraad lagu soo rogo wasiirada? Xogo ku saabsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Villa Soomaaliya war kasoo saartay ujeedka safarka madaxweyne Farmaajo oo maanta ku gaaray magaalada Asmara ee caasimada wadankaasi Eritrea. Waa maxay waxyaabaha gaarka ee madaxweynaha Soomaaliya oo kala hadlaya hogaamiyaha Eritrea Isaias Afwerki? Xogo ku saabsan ayaa daawo doonta. Nabad sugidda iyo sirdoonka Jubbaland waxay soo bandhigeen saddex nin oo Al-Shabaab ah oo weerar ismidaamina doonaya inay ka fuliyeen magaalada Kismaayo, magacyada iyo qabiilada ay kasoo jeedaan. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya waxa uu safarkii ugu horeeyay maanta ku gaaray dalkaasi Kuwait. Xogo ku saabsan safarka ayaan eegi doonaa. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre isna qodhiisa safarkii ugu horeeyay ayuu maanta ku gaaray Jabuuti. Safarka Jabuuti ee Kheyre dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed ayaa qayb ka noqon doona. Khasaaraha ka dhashay dagaal dhexmaray ciidamada Kenya iyo Al-Shabaab oo ka dhacay Jubbada Hoose ee askar badan oo Kenyaan ah halkaasi lagu soo warramay inay ku dhinteen. Qaramada Midoobey walaac xorle ayay ka muujinaysa xaaladda Soomaaliya. Puntland dacwad iyo kusoo oogeysa dowladda Soomaaliya iyo Azerbaijan oo guul xoogan ka sheegatay dagaalka ay kula jirto Armenia. Wararkii ugu dambeeyay dagaalka labadaasi dal u dhexeeya. Qodobadaasi kuwa kale ayaa qeybka saaxiibayaal wararkeena. Ka mid noqo saaxiibada ku xidhan channelkeena oo subscribe inoo dhega maleelkana taabo si ay kugu soo dhaxaan muuqaalada, warbixinada iyo weliba wararka gaarka halkan aan ku baahino. Aan ku hormaro warbixinteena ugu horeysa warkeena caawa. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa amar culus duldhigay gulihiisa wasiirada ee xilgaarsiinta ah, isagoo oo amarkana soo saaray kadib markii la sheegay in maalmihii dambe ay soo baxayeen dhaqdhaqaaqyo ay sameynayeen wasiirada xilgaarsiinta. Sidoo kalena safarkii ugu horreeyay ayuu aaday maanta Kuwait. Ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa soo saaray amaro cusub oo cadaadis hor leh uu ku saarayo wasiirada xukuumadii Kheyre ee xilgaarsiinta. Ra-iisul wasaare Roble ayaa faray xubnaha golaha wasiirada xilgaarsiinta inaysan kaligood go-aan gaari karin, islamarkaana ay tahay in asaga ay la soo wadaagaan wax kasta oo ay wasaaraduhu ay go-aan ama wasiiradu ay go-aan gaari karaan. Sidoo kale waxa uu xubnahaasi faray inay soo saaraan warqado, waa inaysan soo saari karin warqado uusan ogeyn asaga, iyadoo ay waajib tahay in nuqul ka mid a warqadahaasi lagu ogeysiiyo xafiiska ra-iisul wasaaraha si uu la socdo dhaqdhaqaaqyada dhammaanba wasaaradaha dalka ka jira. Sidoo kalena lagu ogeysiiyo xafiiska sihayaha xilka ra-iisul wasaare ku-xigeenka. Waxaa xusay ra-iisul wasaaraha inuusan marna aqbali doonin tallaabo kasta oo ka hor imaan doonta amarkan cusub oo soo saaray tallaabada ay ku dhaqaaqaan wasiirada xilgaarsiinta. Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxaa aas-aas u ah dhaqanka dastuurka iyo xeer hoosaadka golaha wasiirada iyo shuruucda iyo xeerarka u yaala Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxayna ku shaqeyn doonaan daahfurnaan iyo isla xisaabtan iyo dowlad wanaag, ayaa lagu yiri qoraalka Master Roble kasoo baxay xafiiskiisa oo u muuqda mid wasiirada xilgaarsiinta ah lagu digayay inaysan gaari karin go-aano ayaga u qaas ah oo ay kaga faa'iideysanayeen xaaladaha kala guurka. Sida idaacadda Risaale ay ogaatay, arrintan ayuu Roble kaga hortagayay muddo ay soo socotay dhismaha intay soo socoto xukuumadda cusub dhismaheeda inaysan dhicin isbedelo waaweyn ama inaysan wasiirada xilgaarsiinta ay sameyn wax isbedela ah. Waxaa xusud mudan in go-aanka ra-iisul wasaaraha uu ku ogyahay ama uu la socdo madaxweynaha Soomaaliya, kaasoo badi dadku ay sheegayaan ama xubnaha siyaasiyiintu ay sheegayaan in madaxweynuhu gadaal uu ka riixayo. Ugu dambeyn arrintan ayuu golaha wasiirada xilgaarsiinta ah lagu muujiyey in dhaqdhaqaaq badan ay ka sameyn wasaaradaha, haddii ay wax sameynayaan lagu wargeliyo xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Haddaba dhanka kale, isla ra-iisul wasaare Roble ayaa safarkii ugu horeeyay maanta kaga baxay caasimada Soomaaliya Muqdisho tan iyo markii loo magacaabay xilka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa maanta dibadda u baxay safarkii ugu horeeyay tan iyo xilkan markii loo magacaabay. Master Roble ayaa u dhoofay wadankaasi Kuwait, halkaasuu kaga qaybgeli doono tacsida magaalada Kuwait lagu qaban doono amiirka ku geeriyooday dalkaasi Mareykanka ee ah amiirkii dalkaasi Kuwait Sheekh Sabaax Al Axmed Al Sabaax, kaas oo aas qaran loogu sameynaya dalkiisa. Sheekh Sabaax ayaa geeriyooday 29-kii Sebtembar kadib markii muddo uu xanuunsanaa dalkaasi Mareykanka, isla markaana 30-kii Sebtembarna la sheegay in uu waa.
Markaa 30-kii Sebtembar meedkiisa la geeyay dalkaasi. Wuxuu jiray 91 sano jir, aas qaranna lagu sameeyey dalkiisa. Hase yeeshee ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa ka qaybgalaya toddobaadkan tacsida. Si kastaba, Sheekh Sabaax ayaa la filayay in Kuwait u qabato munaasabad tacsi ama baroordiiq iyo ducaa, kana qaybgalayaan hogaanka wadamada Carabta iyo Islaamka ay Soomaaliya qayb ka tahay. Ila lagu kalsoonaan kara ayaa idaacadda Risaalo u sheegay in safarkan uu ahaa mid uu qorsheynayay markii hore madaxweyne Farmaajo inuu ka qayb galo, hase yeeshee taa badelkeeda in markuu Suudaan aaday Asmaran usii gudbay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ah asaga loo diray ka qaybgalka munaasabada ee ku saabsan arrintan. Safarka ra-iisul wasaaraha ee Kuwait ayaa imaanaya iyadoo weli uusan soo dhisin golihiisa wasiirada, taasoo la filayay maalmahanba in uu magacaabo golihiisa wasiirada ee cusub. Dhinaca kalena, Villa Soomaaliya ayaa war ka soo saartay safarka madaxweyne Farmaajo oo maanta uu ku gaaray magaalada Asmara ee dalkaasi Eritrea. Warkan waxaa eegaya wariyeen ah Cabduqaadir Jakarta.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo booqasho qaadanaysa muddo 2 cisho ah maanta ku tegay magaalada Asmara ee caasimada dalka Eritrea ayaa halkaasi waxa uu kulan kula yeeshay dhigiisa dalkaasi. Labada madaxweyne ayaa ka wada hadlay hanaanka kor loo qaadi karo iskaashiga siyaasadeed, dhaqaale iyo bulsho ee labada dal si loo dardargeliyo qorshayaasha ku qotoma ganacsiga, maalgashiga iyo isku xirnaanta bulshada gobolka, sida lagu yiri war-saxaafadeed kasoo baxay madaxtooyada Soomaaliya. Sidoo kale, madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa inta uu ku sugan yahay gudaha dalka Eritrea waxaa la filayaa inuu booqasho ku tago mashaariic kala duwan oo dowladda Eritrea ay ka fulinayso magaalooyin kamid ah gudaha dalkaasi. Waa booqashadii saddexaad ee madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ka tago dalka Eritrea, iyadoo kulan saddex geesood ahaa ee dalkaasi ku qaateen madaxweyne Farmaajo, ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abi Axmed iyo madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki. Waxaana madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu shalay dalka Koonfurta Suudaan kaga qayb galay munaasabadda dhaqangelinta heshiiskii dhex maray dowladda Koonfurta Suudaan iyo xubnaha mucaaradka.
Markana qodobada kale ee wararkan ayaan eegi doonaa. Xasan Cali Kheyre qudhiisa safarkii ugu horreeyay uu maanta kaga baxay caasimada, wuxuuna gaaray Jabuuti. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa safarkii ugu horreeyay maanta kaga baxay dalka kadib markii baarlamaanka kalsoonida ay kala laabteen xukuumadiisii. Kheyre ayaa gaaray dalkaasi Jabuuti, sida ay inoo xaqiijin ilaa lagu kalsoonaan karo xubnaha Kheyre ku dhudhub. Sidoo kale waxaa Jabuuti halkaasi kula kulmaya madaxda sarsare ee dalkaasi Jabuuti iyo siyaasiyiin kale, waxaana la sheegay in Kheyre safarkii ugu horreeya Jabuuti ku gaaray ta halka uu doonayo in dhaqdhaqaaqiisa iyo ololihiisa doorasho uu kusii xoojiyay 2020, 2021. Socdaalkan ayaa kusoo aadaya xilli heshiis mideysan laga gaaray doorashooyinka dalka, islamarkaana lasoo saaray jadwalka doorashada Soomaaliya. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa kamid ah musharaxiinta ku dhawaaqay inuu u tartami doono xilka madaxtinimada Soomaaliya 4ta sane ee soo socota, wuxuuna bilaabay hadda ololihiisa doorasho 2020, 2021. Kheyre ayaa tan iyo markii xilka laga tuuray isagoo ku sugnaa magaalada Muqdisho, isagoo xilligaana kulamo la qadanayay mas-uuliyiin aan badneyn oo kooban oo qeyb uu ka ahaa afyeenkii hore baarlamaanka Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari, gudoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi iyo weliba shakhsiyaad kale. Hase yeeshee Kheyre ayaa la sheegaya in hadda ololihiisa doorasho uu sii xoojinayo. Jubbalandna waxa ay sheegtay inay qabatay xubno kamid ah Al-Shabaab oo falal amni darri ka geystay magaalada Kismaayo. Howlgal ciidamada ammaanka ee Jubbaland, gaar ahaan ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka Jubbaland, ay ka sameeyeen xaafado kamid a magaalada Kismaayo ayaa waxaa lagu soo qabtay saddex ruux oo lagu eedeeyay inay ka tirsan Al-Shabaab, kuwaasoo falal amni darri ka waday magaalada. Raggan oo ay fuliyeen dilal iyo qaraxyo ka dhacay magaalada ayaa lasoo bandhigay. Agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka maamulkaasi Jubbaland ayaa warbaahinta u sharaxay howlgalkan iyo shakhsiyaadka lasoo qabtay.
Waxaan rabaa insha Allah inaan la wadaago shacabka Soomaaliyeed ee reer Jubbaland inaan qabanay shaqooyin maalmahanba socday, aan qaarkood soo gunaanadnay. Shaqooyinkaas oo Ilaahay mahadii niman cadow ah oo muddooyinkan dambe ka waday khalkhalgelin badan iyo argixin magaalada Kismaayo khaasatan iyo meelo kale oo ka mid ah Jubbaland inaan gacanta kusoo dhignay. Raggaas oo waqtiyadii u dambeeyeyba falal badan oo kala gedisan ka geystay magaalada Kismaayo.
Oo ay ugu dambeysay xalay fal ay ka sameeyeen meesha la yidhaahdo Qudhaca Looska, xaafadda Farjanno, oo dad shacab ah lagu laayay oo maqaaxi fadhiya. Waxaan Ilaahay uga mahadcelinaynaa in dadkaas mujrimiinta ah ee xalaaleysanaya dhiigga dadka masaakiinta ee shacabka ah in aan ciidamada ammaanka iyaga oo si fiican oo taxadar leh u shaqeynaya ay gacanta kusoo dhigeen shabakad ka mid a shabakadihii ugu dhibka badnaa ee magaaladan muddooyinka dambe ku haysay dhibaato, kadib intii la qabtay shabakadii ka horreysay ee dadka badan iyaduna laysay ee 2019-kii. Waxaana maxay ahayd u muhiimsan ragga hadda la qabtay ninka la yidhaahdo Cabdiqayuum Sheekh Cabdirasaaq Muuse, oo si fiican maxay ahayd wixii uu qabanayay iyo wixii uu ka shaqeeyey iyo sidii uu u shaqeynayeen isaga laftirkiisu faahfaahin doono hadduu Alla idmo. Waxaa kaloo la qabtay Xuseen Cabdisamed Sheekh Daahir nin la yidhaahdo oo isaguna ka mid ahaa gruubkaas shaqada ku jiray. Waxaa kaloo la qabtay Maxamed Cabdiraxmaan Bashiir nin la yidhaahdo oo isaguna ka mid ahaa dadka shaqada ku jira, dhinaca kalena ka ahaa maxay ahayd watay kaar shaqaalo dowladeed ah. Saddexdaba gacanta ay ku jiraan. Insha Allahu kuwo kale oo maqanna waxaan rajeynaynaa in sida ugu degdeg badan gacanta loogu soo dhigo hadduu Alla idmo. Intii madaxa u ahayd ee u horreysayna ay gacanta hadda dowladda ku jiraan. Waxaana u rajeynayaa shacabka insha Allahu inay ammaan ay heli doonaan sida ay uga shaqeynayaan ammaankooda oo ah inay la shaqeeyaan ciidamadooda ammaanka, garabna ay ku siiyaan in nimanka cadowga ah mar walba gacanta lagu.
Waa hagaag, qodobada kale ee wararkeena ayaan eegi doonaa. Kaasna wuxuu ahaa sarkaalka taliyaha nabad sugidda ee Jubbaland. Qaramada Midoobey ayaa walaac ka muujisay xaaladda xaquuqul insaanka Soomaaliya, iyadoo soo saartay warbixino cusub oo ku saabsan xaaladda Soomaaliya. Maxamed Cabdiraxmaan ayaa eegaya warbixintan.
Warbixin ka soo baxday Golaha Xuquuqul Insaanka ee Qaramada Midoobay ayaa waxaa walaac lagaga muujiyay xaaladda Soomaaliya, iyadoo haatan dalka uu ku jiro marxalad kala guur ah oo u diyaargaroobayo doorasho. Isha Dyfan oo ah baarayaasha gaarka ah ee Qaramada Midoobay, islamarkaasina xilkaasi loo magacaabay wixii ka dambeeyey markii uu caalamka uu ka dilaacay xanuunka kala gudba ee coronavirus, ayaa waxay sheegtay in madaxda Soomaaliya aysan u hogaansamin xeerarka caalamiga ah ee u degsan xaquuqul insaanka. Warbixinta ay soo saartay ayay ku sheegtay in khuburo madax bannaan ay la wadaageen in madaxda Soomaaliya ay ku guuldaraysteen in ay dhowraan xaquuqda dhaqaale, midda bulsho iyo sidoo kale midda dhaqan intaba. Sidoo kale waxay intaasi ay ku dartay in ay jiraan weeraro lagula kacay xarumo caafimaad iyo shaqaale samafal ah oo sababay dhimasho dad rayid ah. Waxaa kale oo ay carabka ay ku adkaysay in Soomaaliya ay ka jirto xadgudub dhanka xorriyadda hadalka ah iyo aragtida, sida ay hadalka ay u dhigtay. Waxaa jiray weeraro ka dhan ahaa xarumaha daryeelka caafimaadka iyo shaqaalaha samafalka ah, islamarkaasina awood xaddhaaf ah oo ay adeegsadeen hay'adaha dowladda Soomaaliya oo si sharci fulin ah u adeegsaday, taasi oo sababtay dhimashada dad rayid ah, xadgudubyada xaquuqda xorriyadda hadalka ee aragtida, korarka rabshadaha ee jinsiga iyo sidoo kale dhibaatooyin kale, ayay ku sheegtay warbixinta Asia Dyfan oo ay soo saartay xaaladda bini-aadantinimo ee Soomaaliya ka jirta. Ugu dambeyntiina Asia Dyfan ayaa hoosta ka xariiqday in sanadihii ugu dambeeyey ay gudaha Soomaaliya ay kusii kordhayeen tacadiyada loo geysanayo dumarka Soomaaliyeed, iyada oo tusaale usoo qaadatay falalka la xiriira kufsiga oo qeybo kamida dalka kusii fidaya.
Markana Jigjiga aan eegno. Shil gaari ayaa halkaasi ka dhacay, waxaana lasoo warinaya in saddex qof ay ku dhinteen gobolka la yiraahdo Afdheer ee dowlad deegaanka Soomaalida ah. Warkii ugu dambeeyay wariyahena Awas Bashiir ayaa eegaya.
Inta la xaqiijiyay, saddex qofood ayaa ku geeriyootay shil gaari oo ka dhacay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, si gaar ah gobolka Afdheer. Shilkaasi ayaa yimid kadib markii gaari nooca Soomaalida u taqaano iskarogaha ama xarigeediska uu rugmaday xilli uu ku socdaalay xawaare aada u sarreeya, waxa uuna marayay duleedka degmada Ceelkare, gobolka Afdheer ee dowlad deegaanka Soomaalida. Dad shacab ah oo goobta ka agdhowaa ayaa waxa ay sheegeen in gaariga marka hore intuusan rugmanin ka hor uu haadka ka dhacay, islamarkaantaas in uu garan waayay darawalkii halka ay gawaarida ay ka marayaan, taasina sababtay in uu rugmudo. Waxaa sidoo kale ku dhaawacmay toddoba qofood oo la socday gaariga. Sidoo kale dadka deegaanka ee Ceelkari ayaa waxa ay gurmud degdega u fidiyeen dadkii dhibaatada soo gaartay, waxa ayna geeyeen xarumaha caafimaadka iyagoo dhaawacyada halkaasi lagu dabiibayo. Deegaano badan oo ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida ayaa waxaa dhowr jeer hore ka dhacay shilal kala duwan, kuwaasi oo geysta khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, waxaana shilalkaasi ay inta badan ay ka dhashaan gawaarida oo si aad ay u kaxayaan daraawalada ayna yar tahay xakameyntooda.
Ugu dambeynta saaxiib yaal, warbixintan ugu horeysa, Azerbaijan ayaa guul ka sheegatay dagaalka ay kula jirto Armenia. Warbixinadii ugu dambeeyay dagaalkaas haddii aan eegno, madaxweynaha dalkaasi Azerbaijan Ilham Aliyev ayaa sheegay in goor dambe oo Sabtidii ah shalay in ciidamadiisu ay calanka ka taageen magaalada istaraatiijiga ah Limadag, ayna qabsadeen tuulooyin dhowra xilli dagaal ay kula jiraan ciidanka Armenia. Boqolaal qof ayaa isku soo baxay caasimada Azerbaijan, kuwaas oo u dabaaldegaya guushan, islamarkaana ay boorar ay kusoo xardheen magaaladu ay dhigeen oo ay ku muujinayeen guusha ciidamada Azerbaijan ay gaareen. Wararkii ugu dambeeyay ayaa sidoo kale waxay sheegeen ciidamada Azerbaijan ay qabsadeen 7 magaalo oo yaryar oo ka tirsan gobolka lagu muransan yahay. Wasaaradda difaaca ee dalkaasi Armenia dhankeeda waxay sheegtay ama been abuur ku tilmaamtay guusha ay sheegatay. Dagaalkaasi weli waa uu socdaa sida ay soo sheegeen wararkii ugu dambeeyay wakaaladaha adduunka. Warkiina waa nageeta saaxiib yaal, saaxiib yaal, saaxiib yaal.